Annaga aamus maalin la ooyaba mahay xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Rag waa isdilayaa, weligiina waa isdili jir. Kelmaddan halkan u soo galay waxa weeye, waar dunida annagu raggaanu isdili jirnay ee ogaadeen maxaabiistaanu ka qabanayna weligay maanaan dilin, maxaabiista ay naga qabtayna weligay iyo Allahay may dilin ogaadeen. Annagu Daaroodkan la sheegayo, Daaroodkan la sheegayo, niman Ogaadeen la yidhaha baanu iska naqaanaa, reer Isaaqa iyo niman reer Cabdulla la yidhaah iyo niman la yidhaha, dee nimankaasaanu isnaqaanaano. Sida gobtana waanu isku dilaan. Dagaalka gebigiisu waatan idiin sheegi jiray, war dagaalka xitaa xaraguu leeyahy. Xaragada dagaalku waxa weeye dee dhaawaca iyo maxbuuska iyo waxaa habeenkii sida inangumeedka lalama baxo, waa ceeb. Arrintaydu markay dhammaato uun baanu isweydaarsanaa annagu Ogaadeen tugaashaamo tuawaare weydh. War maxaa noo haysaan dee? Maxamed Zubeerow, maxaa rag qabateeno dee? Talow maalinta gabalku meel ugu yara dhaca, maxaad koor soo furatay buu yidhi ninka. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa, markanu ka tagno siyaasaddan iyo waxaba eenu ka tagno, ninkan Muuse Ilaahayna diiday, ummaddiina diiday, ergadiina diiday, cid walbana diiday, halkan aad inoo dhigto isaga laftiisa waxba kusii taagsan mayno. Markanu baaqiriin soo dirno, kii gobonnimo iyo kii ragannimo iyo kii Soomaaliyeed iyo kii suldaannimo iyo kii dadnimo iyo kii ilmaabtinimo iyo kii ehelnimo iyo kii xididnimo iyo kii islaamnimoba, waxay doodani ifaraysaa buuri, waxay doodani ifaraysaa ma didee hargoolow hay tubin durbaanada iyo daasadaha madhan. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duco iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabco iskaga durug buur. Waxaan baaq idinku soo dirayaa labadiinna dhanba, intiina caqliga leh, sida Maxamuud Xaashooka ee siyaasiyiinta, sida Cabdirasaaq oo kale, ninka Dhulbahantee Jaamacsiyaan, sida garaadada oo kale iyo sulaadiintiina oo kale, kuwa haysaan ee Majeerteen iyo Hartina, war si wanaagsan u haya ragga. Kuwa idinku haysaanna ha ku shiish barannina oo niman dee ha noqonina idinkuna labadiinu dhanba rag ragga maaragtay ficilku uu bartaa ka gaadho ha noqonina. Ragga ma waxay dhintay gobonimo. Wuxuu yidhi ninkii, war ragga reejisow ma waxay dhintay buu, ama reer Magan ma waxay dhintay, mise waxaynu hayno odayro adeere baa yidhi waxay dhintay si wanaagsan baynu aasinaa buu yidhi, kafantooda keena. Wixii aynu hayno qaalinkaygaa goolkaas hooyo ragga hilib siiye buu, meel wanaagsanna geey. Eg gobonnimuu leeyahay dagaalku. Marka markanu ka tagno waxaan oo dhan, sidaa uu Maxamuud Xaashi sheegayo, hadal raganimada buu ka hadlay Maxamuud Xaashi. Qofka intiisa waa la siiyaa. Daad uu qaban kari waayeyba watay mabuu dhaceena sidii Kalshaale ayuu Maxamuud Xaashi dhammaynayo. Dhulbahantana wuu garanayay, deegaankiisana wuu garanayay. Sidii Kalshaale iska dhammayn laaba intii dhimantay ee dhiman laydoo widh widh la kala gaari lahaa. Halkase waxaa gashay dowladii dhala oon caqli lahayn oo cawaran oo waalan gow ayuunbaa dadka ku durdurisay. Wixiise dhacay way dhaceen, no kalaam. Arrintan imanka baaqa idinku soo diraynaa Ilaahay wejigii eenu igu soo diraynaa annagoo ragga naqaan, oon idinku soo dirayaa anigoo colaadaaqa, oon idinku soo dirayaa annagoo nabadda naqaan, oon idinku soo dirayaa annagoo gobonimada naqaan, oon idinku soo dirayaa annagoo dooda iyo deeqda iyo diriirta Soomaaliya ay lahayd naqaan, oon idinku soo dirayaa anigoo suldaankiya ka soo jeeda beeli suldaandiinta ahaa ee tirin jiray ee la odhan jiray cuqaal talisoo nin Garxaajisoo Isaaqa, nin Isaaqa anigoo ah oo Garxaajis ayaa waxaan idin leeyahay oo ciidagalaa cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee caddaankaanu wada loolanaa madow cisayn mayne waynu yiri qowl in Xasan Tarab. Waxaanu idin leenahay Marka ka timaadaan maamulada meesha ka jira SCC ee ka timaadaan in Somaliland Muuse Bixi ku durdurinay aa ka timaadaan, labadiinna deegaan dadnimadiinnu waxay ku jirtaa, colaadtiinnoo jiitamin waxay ku jirtaa, idinkoon isgaadinin waxay ku jirtaa, idinkoon colaaddiinni dhaarinin waxay ku jirtaa, idinkoon dayrta isku soo guurinin waxay ku jirtaa nabadgelyada maxaabiistoo ka shaqaysaan labadiinaba oo kuwanaana ka waraysaan Maxamuud Xaashow, kuwaana garaadada iyo siyaasiyiintoodu intuba ay ka warhayaan, idinkoo la kala baxsanaya. Siday u dhacaysana aanu garan karnaba, waanu kuu sii sheegi karnaa annagu siday u dhacaysaa baanu kuu sii sheegi karnaa. Waxay naguma soo dego, waxna nababa seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeydii hadba aniga oo daayey bay waxay dareensiinay balaansaaso maanta oo kalaan sayma tiriyay. Idinkoo tuu ka hadlaayo in maalinta hore dhegaystay Cabdirisaaq, war maamul baynu saynaaye ismaahayna buu yidhi reer laydhaa Isaaq. Maxamuudna wuxuu idinku yidhi maanta hadalkoo dhan waxaan ka soo qaatay laba qodobba. Hadalka waan halku ku dhacayuun baan eegaa. Maxay raggii hadalkaba safayn jiray baanunay dee Ingiriiska iyo Isaaqaba u safayn jirayba. Ingiriiska waanu u safayn jirnoo fuck you baan ku oran jiray, mabaanaan garanay wax hawaryowdiis iyo fuck youdiis anaan kala garanay. Si aanu ku niri dee intuu noo yimi waar fuck youdaba qaado naga. Rag markay isqabtaan Isaaqina kelmadanu dee u nidhaahnaa, aanu bartaa ka nidhaahnaa, hadba kii ka daran baanu qaban jirnay. Markaanu niman Garxaajsanahay oo Isaaq buduu kale ma gallo, sidaasumaanu hadalka halkiisa loo geeya. Dabeetana hadalka Maxamuud Xaashi wuxuu ku dhacayuun labada dhanba, maamulka xukuumadda Somaliland iyo garaadada Khaatumo State. Waxay aynu kala hayno gobonnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeedaba ha la ilaaliyo. Uu soo gaabiyey. Markuu idinla hadlaya Cabdirasaaqna wixii dee Dhulbaantay dhegaysto. Deegaanka Laascaanood idinkaala dee nin waliba dee deegaan buu leeyahy. Kuwana la artiga tahay dee deegaan buu leeyahy oo baran buu qabanayaa, meeshiisa kale uu iska tegayaa adigu. Laakiin Laascaanood iyo waxeeda geelaaguna waa ku dhalaa, fartahaaguna waa joogaan. Kan Maxamuud Xaashina fartihiisuna way joogaan, geeliisuna wuu ku dhalaa. Labadaa ninee siyaasi dabeete labada kelmadood markan qiyaaseen shaandheeyey, labaduba waxay u danaynayeen deegaanka wada yaalla iyo dadku siduu isku yahay, iyo dadku siduu isku yahay. Imakana waxaan kaga baxayaaba hadalkayga, waxaa geela loogu heesaa jeroo aragtaan inamada iyo ulla daba sido awrka qoodhiya aaran baa hadhay uma wada iman. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Maaha qofku markuu wanaag ka talinayo inuu cid u cabanayo. Cabdirisaaqna wanaag buu ka talinayay dadka deegaanka. Waa labada nin siyaasi. Ninkaa maanta hadlee la yidhaahdo Maxamuud Xaashina dadku waxay isku yihin buu idin sheega, hadalkuna saas u dhacay. Dadka siyaasiyiinta nimankan kale dee xukuumadahan meesha jooga ama maamuladan meesha isku haystaa, iyaga wax kala u muuqda